Qofkan afraad ee asna waa raadinaa dhehaysan yuu ahaa asagana qisadiisa iyo?
Ninkan afaraad oon raadinayo waa nin Majarteen ah. Majarteen waayo, Cumar Maxamuud Reema haduu ka yahay. Cabdirashiid Maxamuud Xuseen aa la dhahaa. Masuungu ku magac dheeri. Marka isaga ninka Abgaalka markaan kala tagnaa isguursanay. Adaa muddo hal sana isqabnay.
Wiilkan aabiis ka hor waa?
Ka hor, kan wiilkan aabiis ka hor.
Okay.
Marka isaga naagtiisa dibadda jirtay oo dibadda ku maqneed.
Intee?
Naagtiisa marka iyada dibadda ku maqneed. Oo fiisi wax usoo xaraysay. Bas marka flight aa loo soo dhejiyey. Marka flightka loo soo dhejiyey, wuxuu dhahay: "Shankaroon, hadda waan dhoofayaa, kolley haddaan dhoofana adoon baan kuu dhoofi. Waxaad yeelaysaa, adaa hadda shaqaystee, bal lacag shopping aan ku samaystay ii raada." Oo xagga marka la taga dhar inta laga qaado xagga loogu baahan yahay jirto, xagga lagu gadgado, bal adigana saa wax ugu heshid. Anaa dollar intay tahay ma aqaanin, lacag Kenya aan aqaanay, lacag 2 milyan ah wuu iga qaaday.
Waa sanadkii?
Waxay ahayd 2009-kii.
29-kii. 2009.
2009-kii.
Markaas kastoo adiga waa shaqaysanaysay?
Ani weligay ma fariisaninba. Weligay alahayba ma fariisanin, waan iska ordaa, waan iska shaqaystaa, maxaa yeele qof ilmo ku xariiraan anahay.
Maxaa qabanaysa markaas?
Waxaan qabanayba ma laha, dhar waa wareejinaa, hoteelaan karinaaye, wax aan samaynayna ma laha, wax iga hormaada waa qabtaa.
Markaasaa sheegaya yani lacagta saa ku heshaa?
Marka iyada marka iyada jaadan gaday.
Okay, marka ninka marka waa isqabteen marka?
Waa isqabnay, haa.
Ninka ma jirteen?
Haa.
Wuxuu ku yidhi marka naagtiisuna waa ku ogeed inay dibadda jirto?
Ma ogeyn. Naagtiis inay dibad jirto waa ogahay ani.
Adiga waa ogeed?
Laakiin iyada ima ogeyn. Bas 2da milyan shopping waa dharka waa la soo shopping, waa la soo sameyn maan asaga.
Muxuu ku yidhi marka? Yacni ninka xaaskiisa dibadahay jirtaa?
Haa.
Process waxbuu ku jiraa?
Haa.
Adaa isfahamteen?
Haa.
Waa isguursateen?
Waa isguursana.
Processkii u soo baxay.
Haa.
Markaas wuxuu ku yidhi waa bixi rabaa.
Haa.
Kadib?
Dhar iyo wax iyo shopping inta ka qaadi rabaa, xaggan kugu soo gedi, kolley haddaan baxaan adaan kuu baxayaa. Lacagtaas wax aan ku samaysana, waxaan ku qabsanaa isii. Lacagta farahan ka saaray. Lacagta haddaan farta ka saaray.
Lacagta faraha ka saarta waxay ahayd?
2 milyan.
2 milyan oo Kenya money.
Kenya money.
Waa $20,000.
Ma aqaan dollar waxay tama sheegi kare.
Haddii ay ka badneed markaa, markaas weliba way kasii badneed.
Ma aqaan waxay tama sheegi kare.
laba kun iyo sagaalkii.
Haa.
Lacag badan ay ahayd.
Bes ninkii maalintuu dhoofay ay ugu dambeysay warkiisa.
Ma ahee?
Warkiisa oo dhan maalintaas ay ugu dambeysay. Ilaa laanka lagu joogo.
Ilaa maanta?
Ilaa maantadan.
Kulama soo xiriirin?
Maya.
Nambarkaaga dee nambar kama hayna, asaa safar ahaaba.
Lambarka ma haynin. Maraa lambarkiisa lii siiyey oo la yidhahay aabihiis oo dhinto u imaaday. Aa la yidhahay midaa ilma adeeriin lambar i siiyey, waan wacay. Duugaan ku jiraa dhow igu goy, lambarkiina wuu bedeshay.
Magaciisa ku celi.
Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdirashiid Maxamuud Xuseen. Musuungu ku magac dheeri. Waa Majarteen, Cumar Maxamuud Reema hadda waa.
Markuu ku ogaaday in adiga tahay, duugaa ku jiraa ku dhahay?
Haa, duugan ku jiraa dhahay, telefoonku iga goy. Kadib warkiisa intaas halow aan dhahay, yaa waay Shankaroon waay. Duugaan ku jiro aan kugu soo celinayo dhaw, iga jara telefoonka. Bes markaas suu u dhaaf, markaas warkiisa hadalkiisa igu dambeysay.
Ma ku furay?
Waa iska fasakhay.
Dibadaha intuu ka aaday?
Texas uu aaday markaas.
Maraykan mu aaday asna? Ma xaqiijisin inuu Maraykan aaday?
Maraykan uu aadaa, Texas.
Lacagtaada way kaaga maqanta?
Lacagta way ku maqanta, meherkeyga waa ku maqan yahay, wax walba waa ku maqan yihiin.
Ilaa haddada?
Ilaa alaankan lagu joogo.
Wah. Taariikh badanaa kusoo marta adi.
Yeah.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay ninkaasna kolley ilmo uma haynin, laakiin xoolaan leeyahay igaga maqan.
Muu cafisay?
Ma cafinin, saan u cafinaa? Waa qof dhaca camal ah, wejiyaan ku cafinaa.
Lacagtaada intii aheedaa ka rabtaa weli?
Intii aheedaan ka raba, wax kala taa kama rabo.
Meherkaagana weli waa kasii rabtaa?
Haa, intaan niman aad tirinaya kulli wax la meher isii ma jirto hataa ayaga kulle.
Ilaah ka cabsidee.
Wallaahi bilaahi.
Saddexda nin ee kala ah maxay ahayn?
Abgaal, Habargidir, Maraxaan. Ka Maraxaankaa nus iga siiye.
Oo ayaga dhan wiila u haysaa iyo mid hal gabar ah?
Haa.
Way ku fureen laakiin kuwa?
Waa i fureen, haa.
Ninkan unbaa iska fasakday?
Haa.
MJ gaa sheegaysa?
Haa.
Muu cafisay ayagana? Ilmahoodiyaaba ka kari laaday inay soo xiriiraan.
Ilmahoodii aan ku Aan ku rafaadhayaa oo dhib iyo rafaad iyo inta kala dhac inta kala bood aan kula jiraa, maxaan cafiyaa? Waan balee ilmahoodaa soo raadsadeene. Haa.
Wow. Aha. Waxaa tiri ninkan lacagta ku leedahay ee lacagta kaala luntay ee isqabteen. Magaciisa maxaa tiri?
Cabdirashiid Maxamuud Xuseen aa la dhahaa.
Maxaa leedahay hadduu ku maqlaayo ama dad yaqaanaan?
Hadduu i maqlaayo.
Muxuu ku Magaca dheeraa tiri?
Musungu.
Eh?
Musungu ku magac dheeriya.
Aha. Maxaa leedahay asaga hadduu ku maqlaayo?
Asaga hadduu i maqlaayo waxaan leeyahay, walaalo, qof waa Shankaroon Shariif Maxamed, lambarkaygana waa 0720474043. Inta adduunka hadda lagu nool yahay unbaa la is helaa oo la is raadinaa. Mar haddii dhinta laisma helayo. Walaalo, waxaan leeyahay fadlan lambarkayga waa kaasaa, ila soo xiriir ama xoolahayga ii soo dir.
Waa gartay. Aha. Dhib ma leh, Maama Shankaroon, aad u mahadsan tahay. Messagekaaga, fariintaada way caddahay. I hope dadka inay ku maqlaan, inay kula soo xiriiraan. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd afar qof aa raadinaysay, saddex ka mid ah waxaa tidhi caruura u haysaa. Magacyadooda waa sheegtay, nambarkaaga waa sheegtay, qabiiladooda waa sheegtay. Waxaan rajeynayaa in ilmahooda soo xiriiriyaan, ee aadna kula soo xiriiraan, ee ilmahooda say isku maqlaan oo kale.
Hadduu Ilaahay yaraa.
Haddii ayaga nooleenna dee ehel ay leeyihiin ayaga.
Way nool yihiin. Way nool yihiin, dhimashadooda ma maqlin. Way nool yihiin.
Inay kula soo xiriiraan rajeynaa insha Allah.
Hadduu Ilaahay yaraa.
Maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadku waxay isweydiinayaan maamadan saddex caruuray dhashay, saddex nin oo kala duwan ay u dhashay, saddexdiina maxaa isku si ka dhigay?
May, ilmo kalena waan haystaa. Ani saddex cunug lix ma hayste. Ilmo kalaan haystaa. Ilmahayga waa sagaal cunug. Afar gabdhood iyo shan wiil waaye. Ilmaha labada ilmaha kasii weyn waa agoomo. Oo hadda ilmaha hadda iskuulka dhammeey, form four ay dhammeeyeen, waa joogaan ayaga taa.
Aabbadu wuu dhintay?
Wuu dhintay kuwaas aabood. Agoomo waa.
Afarta kalena?
Afarta kalena, saddex kalena waa isku aabbo.
Okay, waa wada joogtiin?
Maya. Waa kala tagnay isagana. Midka hadda ugu yar isagana waa 3 sano jira, aabihiis waa kala tagnay isagana.
Waa lix qofaa kala duwan miya?
Lix baan, haa, lix baan haystaa.
Okay, adi saddexaa isku aaba'e miya mise laba?
Saddex iyo laba isku aabe ah.
Okay. Aha. Waa gartay. Qofka kala tagtay marka ma soo xiriiriya hadda?
Kuwaas kale haa, saddexdaas kale aabood waa soo xiriiriyaa oo waa laba gabdhood iyo hal wiil, wuu ka warhayaa aabood. Kuwa agoomahan aabood uu dhintay, hadday iskuulta ay dhameeyeen, way joogaan ayaga, wiil iyo gabro.
Okay, waa gartay. Laakiin saddexdan qof kale maxaa isku si ka dhigay ku kastaba adduunkiisa u galo dibna kuu soo fiirin adoo ilmihiisa?
Wallaahi Marmar waan fikiraa, waxaan dhahaa bini'aadan kolley shantaas farood Ilaahay ma simin, raggan dhan maxaa isku mid ka dhiga? Haddana waxaan is dhahaa Shankaroone waa Ilaahay kolley sabarkaada ku fiirinaya, iska sabar. Ilmahaada un kuma tid, ilmahaada un iska korso, waxba ninba haddaba kicin oo hore raadinine, ciyaalkaaga iska korso.
Kuwa laga dhintay iyo kuwan aabbaha u raadinaysid iyo adiga unbaa korsan?
Ciyaalkayga kule anaa korsada, haa.
Iskuulay wada dhigtaan, way koreen?
Way koreen, labada weyn way dhameeyeen.
Qofka ugu yar wuxuu jiraa?
Wiilka cunug ugu yar 3 sano jiraa.
Okay, adaa haysid ilaa?
Anaa haysta ilmahayga dhanaa.
Waa gartay. Adoo maama soo koobaysid, dadkaa sii xasuusinaynaa inta dada aa raadinaysid.
Intaan raadinaya horta afar qof waaye. Saddex ilmaan u hayaa, laba wiil iyo hal gabar. Kan ugu horeeya Cabdulaahi Maxamuud Rooble Candhu Firaa la dhahaa, waa nin Abgaal oo Waceesle oo macalin dhiblaawe ah.
Joogo?
Oo jooga Maraykanka, gobol uu ka jooga ma garanayo.
Waxa u haysaa?
Waxaan u hayaa cunug 18 jir ah. Waxaan rabaa ehelkiisa iyo dadkiis maca asaga inay cunugiisa soo raadiyaan. Anoo Shankaroon Shariif Maxamed ah.
Waa gartay.
Tan labaad waa cunugan hadda ag joogo, Abubakaraa la dhahaa.
Aabihiis?
Aabihiis Axmed Cabdulaahi Axmed.
Aa raadinaysaa?
Aan raadinayaa. Waa nin Habar Gidir ah oo Sacad oo reer Hilowle ah, Maraykan jooga asagana. Waxaan ka codsanayaa asaga hadduu i maqlaayo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa dhammaan inay soo raadiyaan cunugan. Maxaa yeele hadda wuu u baahan yahay, xilli kulligood xilli ay aboodyaalkood u baahan yihiin ay taagan yihiin.
Wiil waxa u haysaa jiro, waa wiil inta?
Wiil 16 sano jiraan u hayaa. Kan kaloo saddexaad Najiib Ibraahim Abshir, waa nin Maraxaan ah oo reer Diine ah.
Zambia jooga asagana. Isagana waxaan leeyahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa inay soo raadiyaan, gabaraan u hayaa oo ay waxbarasho iyo wax walba ay ka dhiibaan aan u baahanahay.
Ay jirto gabadha?
7 sanay jirtaa.
Adigoo ah?
Anigoo ah Shankaroon Shariif Maxamed.
Aa raadinaysid?
Aan raadinaya.
Okay, saddexdaas qof dad aa ilmo u heysid Oo raadinaysid waa.
oo ilmo u haya waa. Haa.
Qofka afraad?
Qofka afraad Cabdirashiid Maxamuud Xuseen oo Musungu ku magac dheer, Majeerteen waay, Cumar Maxamuud ree Mahaduu ka yahay. Ninka asagana xoolaa igaga maqan, lacag 2 milyan aa igaga maqan. Waan isqabi jirnay, waan kala tagnay.
Asagana waxaa leedahay?
Asagana waxaan leeyahay fadlan, lambarkayga waa 0720474043 inuu isoo raadiyo.
Soomaalina waxaa leedahay?
Soomaalina waxaan leeyahay dadkaas haliila garab qabta, haliila raadiyo. Intaasaan ka codsanaya Soomaali Maxamed.